Mustafa Cabdi Shiine, Mustafa Shiine, eges guddoomiyaha lixda gobol amaba shanta gobol ee Somaliland, oo waayo arag u ah Somaliland, in badanna ka faalooda geeska iyo Somaliland. Bal saxafi, maadaama iminkana aad tahay siyaasiyiinta reer Somaliland, ka siyaasad ahaan sidee bay ahaa safarkaasi adiga kula muuqdaa madaxweynuhu iyo wafdigu hogaaminayo uu ku tegay dalka Maraykanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii safarka madaxweynuhu ku tegay dalka Maraykanka waa mid ka mid ah socdaalada shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxo dalalka dibaddiisa. Safarkani wuxuu safarada kale kaga duwan yahay, wuxuu yimid xilli geopoliticska waxa la yidhaahdo ama siyaasadda maaragtay iminka arrimaha dibadda iyo istaraatiijiyadaha ay sare u kacday halka buqcadda ay Somaliland kaga taalo caalamka, oo ah buqcad muhiim ah oo maaragtay baddi gacanka Carbeed iyo baddii Casayd, oo maanta adduunka uu super powerkii dalalkii waaweynaa ee dunida sida Ruushkii oo kale iyo Chiniiskii iyo Maraykankii reer galbeed kale ku tartamayaan. Socdaalkan wuxuu yimid iyadoo ay hadda ka hor golaha sare ee dalka Maraykanka ee Senatka loo yaqaana ay ansixiyeen xeer ay dowladdooda ugu bandhigayaan inay xidhiir wanaagsan oo dhow la yeelato dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda gaashaandhiggu ay Somaliland kala shaqeyso xagga arrimaha ciidamada, heshiisyo toosaana kala gasho, lana sameeyo ma taqaannaa wada shaqeyn dhinaca labada dhinac ah oo toos ah, bilateral agreement waxa la yidhaahdo, dhinaca maaragtay dhinaca ah. Taasaa keentay markaa in wafdigani maanta u suurta gasho in si fiican oo qurux badan ay xilli wanaagsan ay ku tagaan. Marka safarada wuxuu kaga duwan yahay waqtigu madaxweynuhu tagay oo ah waqti Somaliland baahi weyn oo Maraykanku u qabo. Safarkaasina sidaan arkayno madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi ah uu ka jeediyey, khudbad geesinimo ku dheehantahay uu ka jeediyey, khudbad maaragtay garsheegasho ay ku dheehan tahay, khudbad qab Somalilandnimo iyo madaxtinimo leh ayuu madaxweynuhu markaa goobtii ka jeediyey uu ka hadlayay. Qolada casuntay ee Heritagena waa qolo ka tirsan think tankers, qolo yidhahda dadka fikira ama maaragtay elite-ka aqoonyahanka ee u fikira dalkooda, khaasatan dhinaca raacsan xisbiga weyn ee Jamhuuriga, xisbiga la yidhahdo Republicanka ayay ka tirsan yihiin. Waa dad siyaasadda ku jira oo qaabeeya. Sidaan la soconana iminka dowladda Maraykanka markasta qolada Jamhuuriga waxay iyadu inta badan la socotaa Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa Jendayi Frazer waynu ogeyn markay halkan timid. Marka waxa weeye socdaal taariikhiya oo wanaagsan ayuu madaxweynuhu tagay, wauna ka faa'iideeyey runtii, khudbad uu kaga faa'iideynayo ayaa jirta.
Maxaa markaa Somaliland faa'iida ugu jira marka loo eego dhanka ganacsiga, dhaqaalaha iyo dhanka militarigaba? Maxaa faa'iida ugu jira?
Wallahi dhanka militariga aniga kuu sheegay resolutionka ama go'aanka golaha senatku sameeyey, madaxweyne Biden uu saxeexay. Iminka waynu ognahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan ciidamada Maraykanku ay yimaadaan oo meelaha qaar ay kiriisteen oo ay wada shaqeyn ka dhexayso iminka labada dal. Waxaa faa'iido ku jirta waxaa weeye in madaxweynihii meeshii uu tago uu arko madaxdii sare ee aan iyagu halkan imanayn, uu halkaa ku soo arko, in heshiiskii intii ka badan oo la isla gaadho, in mowqifkiisa uu ka caddeeyo si uu doonayo. Sidii aad arkaysaba madaxweyne wuxuu sheegay in Somaliland cidna aanay ka xidhnayn, cidna aanay u yeedhin karin ciday la xiriirayso. Markii la weydiiyey China waa kii sheegay inay ka wada hadleen dano labada dal u dhexeeya. Marka socdaalkan wuxuu faa'iido keenayaa in martabadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagneyd beesha caalamka, indhaha beesha caalamka, oo maanta lagu soo jeediyo.
Markaaynu eegno qadiyadan oo ah qadiyad Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn u taraysa maadaama arrimaha dibadda tahay, bal ka waran dadka iyagu dhaleecinaya safarkan madaxweynaha?
Wallahi wixii cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland baa dhaleecinaya iyo in yar wax ma garataayo iyagu si kale u cadhaysan oo gudaheena ka cadhaysan, laakiin dadka Somaliland jecel, dadka og Somaliland dhibta ay soo martay iyo wixii loo geystay, dadka og muxubadii qiirada ku dhisnayd ee 60kii aan Muqdisho ku tagnay wixii ka soo qabsaday, dadka og weli dhibkii kuwii dhibka geystay inay nool yihiin, ay weli leeyihiin waajib ay ahayd in loo geysto, maaragtaana dadka og inay weli taasi jirto, dadka og in dowlad kastoo Muqdisho ka dhalataa aanay tii hore dhaamin.
Og in yaroo kooban inay doonaysa inay Soomaaliya ku amar taagleyso dalkii aanu kala tagnay Soomaaliya odhan jiray, weli ku amar taagleynaysa oo marba dictatorkii hore isku ekeysiinaya kusoo baxayo. Intaasiba Somaliland socdaalka madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykanka way ku faraxsanyay, laakiin inta dhaleecanaysa waa in cadow ah. Cadowgana wuxuu yidhi ninkii la yidhi reebel baa ku maagayay, buu yidhi awalba col baan ahayn, kuwa awalba col baan ahayn, marka maagistooda waxba naga taramayso.
Waxaa jirtay hadal qoraal ah oo kasoo baxday xubin ka shaqeysa xafiiska stateka Maraykanka u qaabilsan Africa oo la xiriiray Somaliland iyo Soomaaliya. Bal hadalka iyo qoraalka waxaan filayaa inaad aragtay, sidee baad u aragtay, maxaase kaga jawaabay?
Waan arkay qoraalkay baahisay gabadha African Bureauga u qaabilsan dalka Maraykanka. Qoraalka waxay ku sheegtay inay soo dhaweyneyso oo inay wadahadal la yeelato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay raacayso nin la hadlayso iyadoo aaminsan in waxa la yidhaahdo Soomaali mida ay jirto. Siyaasaddii ahayd maha aaminsanaan siyaasaddii ahayd, waayo Maraykanku weli muu bedelin siyaasaddiisii hore ahayd inuu Soomaaliya dowladdu ictiraafsay keliya. Laakiin tan micneheedu waxa weeye de meesha umaynaan tegin markii horeba inagoo layna ictiraafay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muu tegin Maraykanka iyadoo uu ictiraaf sido, ee wuxuu tegey isagoo u tegey inuu bedelo siyaasadda taala dalka Maraykanka ee ah single Soomaaliga.